Kula wanaagsan daawadayaal, waxaan halkan kula wadaagaynaa dagaal xooggan oo lasoo warinayo inuu maanta ka dhacay magaalada Marko ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. Aadan Madoobe iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa la warinayaa in qeybo ka mid ah magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose lagala wareegay gacan ku haynteeda. Maamul ilaa iyo hadda aana la aqoonsanayn oo magaciisa lagu sheegay Koonfur Bari Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in qeybo ka mid a magaalada Marka ay sureen calanka maamulkaasi cusub oo ay sheegeen in halkaasi dhowaan lagu dhisay, sidoo kalena uu yahay maamul saxa oo ay dowladda Soomaaliya aqoonsi kaga raadinayaan, ayagoona sheegay inay maanta la wareegeen caasimadii maamulkaasi ee Marka. Bal ila daawo muuqaaladan maanta halkaasi ka imaanaya, kadibna waxaan kuu faahfaahin doonaa xogta rasmiga ee laga hayo ciidamadan iyo maamulkan la magac baxay Koonfur Bari Soomaaliya oo ilaa iyo hadda si weyn ay dadku isku weydiinayaan. Sirwada saxbiyaal daawadayaal, muuqaalka la gareeya, qaybtaas commenti aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aynu ku bilowno, inkastoo weli faahfaahin dheeraada aanan laga hayn nooca maamulkani uu yahay, sidoo kalena sidaasi maraan usii fogeyn lagu aasaasay halkaasi, sida aan ku ogaanay baaritaan dheeraada oo aan sameynay ayaa sheegay maanta inay dagaal kula wareegeen magaalada Marko ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay sheegeen in halkaasi ay ka dejiyeen calankii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay saareen calankooda. Baaritaan dheeraada oo aan sameynay ayaa sidoo kale waxaan ku ogaanay in 14-kii May ee isla sanadkan 2026-ka goob magaceeda lagu sheegay Hoos Qaboobe oo ka tirsan degmada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose lagu aasaasay maamulkan magaciisa la yidhaahdo Koonfur Bari Soomaaliya. Maamulkan waxaa la sheegay inuu ka tali doono gobolka Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale degmada Jamaame. Waxaana sidoo kale qoraallo laga sameeyey nuqul ka mid oo aan helnay maamulkan ay sheegeen in caasimadiisu ay tahay magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan sidoo kale intii baaritaankan aan ku jirnay aan ogaanay in maamulkan loo magacaabay ama uu leeyahay madaxweyne ku meel gaara, ninkaasi oo magaciisa lagu sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Bari ee Soomaaliya ee ku-meel gaarka, Cumar Cali Axmed. Waxaana lagu naanaysaa, sidaan xogta ku helnay ama ka muuqata magaciisa, Cumarey. 14-kii May sanadkan 2026-ka ayaa lagu aasaasay gobolka Shabeellada Hoose, Hoos Qaboobe halka la yidhaahdo oo ka tirsan magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal xoogan ayaa la sheegay inay saaka halkaasi kusoo qaadeen. Ilaa iyo hadda dagaalkan cidda kula jirtay xogteeda oo faahfaahsan lama helin, balse warar dheeraada helnay ayaa tilmaamaya in halkaasi ay kula dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa inay haystaan qeybo ka mid a magaalada, ayadoona saldhiggii booliska ee degmadaasi la werinayo inay qeyb ay ka tahay goobaha ay ciidamadan sheegeen inay ka amar qaataan maamulkan Koonfur Bari la baxay inay ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin. Faahfaahin dheeraada kama soo bixin ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku aadan maamulkan sheegay in la wareegeen magaalada Marko. Wixii soo kora wararkeena dambe ayaad ka daawan doontaan, saaxiib yaal.
Oo weli ani ay siisaan. Intaa kadib haddaa i doorataan, maxaa la idhahdaa, waxaan rabaa inaan gobolkan, maxaa la idhahdaa, Koonfur Bari State ama maamul goboleedka Koonfur Galbe, Koonfur Bari ee Muqdisho iyo Kismaayo intuu dhexeysa ee barwaaqo sooranka ah inaan gaarsiino maamuladii naga horreeyey ee 1998-dii la dhisay Puntland iyo ragga lamidkaa inaan gaarsiino. Maanta howsha inta aan fadhino cid raalli ka eh ma jirto. Dhammaan dadka challenge-ga ama tartanka uu nagala dhexeeyo dadka gobolladan degan uu kala dhexeeyo, raalli kama aha inaan meeshan soo gaarno, raalli kama aha inaan tashanno. Sidaa darteed waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey inaan meeshan la soo gaaro. Haddaa i doorataana meesha waan ka dhaqaajinaynaa, insha Allah.
Warkeyga, maxaa la yidhahdaa, waa soo koobaa. Waxaan leeyahay Muuse Suudan mar hore inta maalin uu, maxaa la yidhaahdaa, oo doorasho uu ku jiro, wuxuu yidhi: haddii inaan wax idin qabta aad i aragtaan doorta, haddii kalena maxaa la waddadaan leeyahay marsiiya. Waa mahadsantihi. Marka hore odayaashii maanta yimid waa soo dhawaynaynaa. Maalintii labaad ayaa shirka meesha noogu soo xirmaayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta ay noo qabsoontay in la soo xulo shirguddoonkii shirkaan noo hoggaamin lahaa. Meesha markaa shirguddoon uu ka dhashay, annaga ka golihii hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka beelaha Biimaal ee gogashan fidiyey, maxaa la yidhaahdaa, maamulka shirka waa naga wareegay, wuxuu ku wareegay yacni shirguddoonka cusub uu ku wareegay. Annagana waxaan kala shaqaynaynaa farsamada intay nooga baahan yihiin aan kala shaqaynaynaa. Maxaa la yidhaahdaa, berri sida odayaasha ay sheegeen waa maalin nasasho, maalin nasasho waaye, laakiin micnaheeda ma aha in, maxaa la yidhahdaa, guryaha aan joogi doonno, halkaana imaan doonnaa. Sidoo malaaqa uu codsaday, maxaa la yidhahdaa, beelaha wada hadli doono sidii maantaba loo wada hadlay. Maanta waxaa waaye sidii loo yimid subaxdii ilaa iyo laga soo gaaro 14-ka ama, maxaa la yidhahdaa, 8 saac oo duhurnimo, maxaa la yidhahdaa, ama labada duhurnimo sida dadka qaarkood ay u yaqaanaan. Beelaha wada hadlaaye, gooni gooni a loo wada hadlaaye, berrina sidaasay noqonaysaa. Habeen wanaagsan. Maxaa la yidhahdaa, horta bahda saxaafaddana waa salaama, guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Bari sidoo kale. Aad aan ugu faraxsanahay inaan soo gaarno maanta munaasabadan oo aan shahaado ku guddoomayna oo musharaxnimo. Waxay guul u tahay dhammaan muwaadiniinta reer Koonfur Bari iyo mas-uuliyiintii iyo raggii ka soo shaqeeyey arrintaas. Yacni waxaan rajaynaynaa inay guul ku dhammaato berri, inay tahay maalin taariikhi ah oo dadkan iyo dalkanba u bilaabanayso wax ayaga ay leeyihiin iyo maamul ayaga ay leeyihiin. Aad aan ugu faraxsanahay.
Waayahay, rajo noocee ayaa laga qabaa doorashada saacadaha soo socda lagu wado inay ka dhacdo tuulada Cismaan Quule oo hoostagta degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose? Ergada ka waran, iyagoo dhinacooda diyaar mu yihiin inay wax doortaan?
Sida aan ognahay inay, maxaa la yidhahdaa, dhowr iyo toban maalin halkan joogeen ergada ama raggii ka soo qaybgalay, gabdho iyo wiilal, in gebagabadii inay joogayaan oy diyaar u yihiin aan rajaynaynaa. Rajo intaas iyo in ka weyn aan ka qabaa, insha Allah.
Saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in khudbado aad jeedisaan xubnaha musharaxiinta haddaad tihiin. Khudbadaha marka laga soo tago, doorashada nidaamka ay ku socoto, bal daawadayaasha faahfaahin guud ka sii, maadaama murashaxiinta aad ka mid tahay.
Haddee waa adiba markhaatiya u tahay, dadka naga maqana media ay kala socdaan habka uu u socdo shirkan, qaybihii uu soo maray, maantana gebagabu maraa. Waxaan rajaynayaa sidii maamul Soomaaliyeed ee la dhiso ee maamul goboleedyadii la dhisay dhammaan waxay ahaayeen mid ay dowlado shisheeye iyo dowladda dhexe ay cadaadinaysa bulshadii meesha isku imaanaysa ee ay ku dhex jirtay wasaaradda arrimaha gudaha. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay beelihii dhibbanaa ee gobolladan deganaa ee gartay inay dhibban yihiin, maamuladii iyo nidaamyadii ay ka tirsanayeen ku dhibtooday ayaa isu yimid. Cid u dhexaysa male, ayagaa nabadoonno isu ahaa, ayagaa wax walba isu soo mariyey. Waxa waaye, waxaan dhihi karaa maamulkii ugu cadaaladsanaa inuu ka soo baxayo meeshaan, dadkii iska lahaana ay iyaga gacmahooda ku dhisteen, cidna aysan soo faragelin.
Guul noocee ayaa laga muujin karaa, maadaama dadku dhibano ay u ahayeen in maamul uusan dib loo dhiso? Tusaale oo kale, saddex maamul ayaa halkan lagu madalsan yahay in lagu dhiso. Murashaxiinta oo adiga aad ka mid tahay, go'aano aad u adag ayaa soo gaartay oo ay ka mid tahay in bulsho aad midaysaan, gobollada maqan isku keeno, calan gaar la sameeyo, maamul goboleed dhaqangalin inaad hirgelisaan. Bal rajada ka waran iyo doorashada?
Horta saddex oo gobol ma aha, waa gobolka Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo degmada Jamaame. Maamulkan meeshaan lagu dhisaayo intaasuu ka kooban yahay sida dastuurka noogu qoran. Inaan bulshada midaynana ama aan midayn doonana waxaa kuu caddaynayo sida aan u maamulanay, maxaa la gogoshaan, sida aan u maamulanay, sida aan isu ajiibnay, sida aan isu garab istaagnay. Dhammaan muwaadiniinta Koonfur Bari inta naga maqanna waxaan rajaynayaa inay garab siin doonaan arrintaana ay noqon doonto guul taariikhi ah. Dowladda federaalka iyo dowladaha kale ee, maxaa la dhahdaa, caalamkana inay rabitaanka shacabkan meesha isugu yimid inay, maxaa la dhahdaa, oggolaan doonaan, soo dhoweyn doonaan oo.
Oo ay, maxaa la yidhahdaa, muwaadiniintooda ay fursad siin doonaan aan rajaynayna, insha Allah. Fariinteeda ugu dambaysa waxaa waaye ummadda ama ergooyinka meeshaan isugu yimid inay, maxaa la yidhahdaa, ciddii ay isleeyihiin, maxaa la yidhahdaa, masiirkiinay xambaari kartaa, way idin hogaamin kartaa, inay berri ay doortaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.